بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahaygii na soo gaarsiiyey mar kale bishii inaan dhammaysanno. Mowduuceenna wuxuu noqon doonaa, maadaama bishii ay noo soo dhammaatay, maalinta ciidda khudbadeedii af Soomaali ah iyo waxay ka koobnayd ayaan rabnaa inaan mowduuceenna ka dhiganno. Khudbada ciidda waa khudbad oo shaamil ah oo dhinacyo fara badan taabanaysa. Dhinaca kalena, ayadoo sidaas shaamil u ah, haddana waa mukhtasar, waa khudbo kooban waaye. Waxaa lagu bilaabaa khudbada ciidda, Ilaahay baa la weyneeyaa, Allahu akbar. Takbiirta la qaadaayo ayay ka mid tahay Allahu akbar. Wax kasta oo weyn Ilaahay baa ka weyn. Waa lagu celcelinayaa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu. Ilaah weynoo xaq lagu caabudo maahana ilaah kale ma jiro. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, asagaana mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa wuxuu ku mahadsan yahay calaa wa qahar. Alxamdu lilaahi aladii calaa wa qahar. Ilaahaygii subxaana wa tacaala sarreeya oo wax walbaba qasba, asagaa mahad leh. Wa hazama wa nasar. Ilaahay asagaa mahad leh, wax walba jibiya oo baatil kasta waxa waaye ka guulaysta. Wa calima wa satar. Ilaahay asagaa mahad leh, wax walbana og ad asturana. Wa cafaa wa gafar. Ilaahay asagaa mahad leh, cafiya dadkana u dhaafa. Intaasi marka waxaa leeyahay Ilaahayaa mar walba la weyneynayaa khudbada dhexdeeda: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaa la leeyahay dadka muslimiinta: ayuha almuslimuun, ciidukum mubaarak. Dadka muslimiinta oo dhan ayaa lala hadlayaa, ciiddiina waa ciid barakaysan. Wa yowmukum saciid, maalintiinana waa maalin saciid ah oo liibaan leh, maalin liibaaneed waay. Ilbisul jadiida, xirta dharka cusub xirta. Washkurullaaha, Ilaahayna ku shukriya. Alcasiizi alxamiid, Ilaahaygii casiiska ahaa oo xamiidka oo la mahadiyey ku shukriya oo ku mahadiya nicmadaas Ilaahay idin siiyey. Taqabbal allaahu mina wa minkum. Ilaahay ha idinka aqbalo idinka iyo annagaba dhammaanteennaba. Wa baaraka lakum fii acyaadikum. Ilaahay ha idiin barakeeyo ciiddiina. Wa addaama masaraatikum. Ilaahay ha idiin daa'im yeelo qaab socodkiina iyo waddadiinana. Wa acyaa'ukum can dikri illaahi, wa acaa'ikum, Ilaahay ha idinku kaalmeeyo can dikrihi wa shukrih. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku kaalmeeyo dikrigii aad Ilaahay aada xusayseen, Ilaahay ha idinku kaalmeeyo shukrigii aad Ilaahay ku shukrinayseen, Allah idinku kaalmeeyo. Wa xusni cibaadatihi.
Cibaadadiisii wanaagsanan Allah idinku kaalmeeyo. Wa jacala sacyikum, sacyigiini iyo maxaan ku idhaahdaa dadaalkiini Ilaahay ha ka dhigo mashkuuran, mid lagu shukriyey. Wa dembukum, Ilaahay ha ka dhigo dembigiinana makfuuran, mid la dhaafay isagoo ah. Wa zaadakum, Allah idin siyaadiyo, fii ciidikum, ciiddiini aad ciidaysaan, farxatan wa bahja wa suruura. Ilaahay ha idin siyaadiyo ciidda aad iidaysaanna, faraxa Allah idin siyaadiyo, raynraynta iyo waxa waaye suruurka Allah idin iyo nuurka Ilaahay ha idin siyaadiyo. Wa acadahu calayna wa calaykum, Ilaahay ha idinku soo celiyo idinka iyo annagaba iyo macnaha dadka muslimiintaba, Ilaahay ha noo taam yeelo. Wa acaadahu calayna wa calaykum wa cala almuslimiin, Ilaahay ha idinku soo celiyo idinka iyo annaga iyo dadka muslimiintaba fii sixatin wa salaama, caafimaad iyo badbaado iyo nabadgeliyo iyo caafiya Allaha idin wada siiyo. Waxaa la yidhi: maa ajmala sabaaxa alciidi, subaxa ciidda maxaa ka qurxoon. Wamaa ascada ahlahu, dadka ehelkiisa, dadka iidaaya maxaa ka liibaan badan, ka sacaadisan. Aladiina atamu alcidda, macnaha yaa ka qurxoon oo ka wanaagsan oo maxaan ku idhaahdaa dadkaasi iyo maalintoodiiba yaa ka wanaagsan oo tiradii laga rabay soo dhammaystiray, oo macnaha tiradii soonka soo buuxsaday. Wa akhrajuu alfitrata, yaa ka wanaagsan ciddii markii oo soonkooda soo dhammaystiratay fitradoodana bixisay. Waxa waaye yaa ka wanaagsan. Wa waddacuu mawsiman cadiima, sagootiyey oo ambabixiyey mawsimkii weynaa oo qaaliga ahaa oo Ramadaanka ah. Wa awdacuu fiihi min khulali daacaati, ku sagootiyey daacaadkaas Ilaahay la atiicaayo ku sagootiyey. Wa kariimu dacawaati, dacwooyinka wan wanaagsan, iyo wa saalix alcibaadaati, ku sagootiyey cibaadooyinka wanaagsan. Yaa ka wanaagsan. Maa yasuruhum, wax farax geliya, an yalqow gadan, inay beri la kulmaan, biraxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa, wa karamihi, Ilaahay deeqsigiisa. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, fa bidaalika, taasi aan ka soo sheekaynay, falyafraxuu, wanaaggaasi ha ku farxeen, huwa falyafraxuu, ha farxeen, huwa khayrun, kaas ayaa u khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxyaabaha ay jamcinayaan oo ay aruurinayaan oo adduunyadan, taas ayaa ugu fiican, ayaa ugu faraxsan. Waxaa la leeyahay: ifraxuu biciidikum, ku farxa ciiddiini, ifraaxan kahiiran, farxitaan aad u weyn, aada ugu farxa, farxatan, farxad ku farxa, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisii, iyo wa raxmatihi, naxariistiisii, iyo wa kariimi incaamihi, nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey karaamadeedii ku farxa. Wa waafiruu, buuxiya, waxa waaye uu idiin buuxiyey, cataa'ahu, Ilaahay sismadiisa idiin buuxiyeyna ku farxa. Wa farxatan bilhidaayati, hanuunka Ilaahay idin siiyey ku farxa. Yowma an adalla gayrakum, markii ay lumeen oo ay baadiyoobeen dad badan oo idinka aan ahayna ay lumeen oo Ilaahayna idin hanuuniyey ku farxa. Ilaahay wuxuu yidhi: walitukmilu lciddata, tiradii say u dhammaystiraan, ay u kaamil yeelaan. Walitukabbiru Allaha calaa maa hadaakum, inay takbiirsadaan oo weyneeyaan hanuunkii Ilaahay hanuuniyey. Wa calaa wamaa hadaakum, wixii Ilaahay idinku hanuuniyey, macnaha Ilaahay baa idiin hanuuniyey. Walitukabiru llaha, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukrisaan. Intaasoo dhan buu Ilaahay idin kulmiyey. Tirada inaad soo dhammaystirataanba waad dhammaystirteen.
Ilaahay inaad weynaysaan iiddii aad takbiirsateen, hanuunka Ilaahay idin siiyey baad Ilaahay ku weynayseen, iyo inuu Ilaahay idin, maxaan ku rahdaa, aad ku shukrisaan. Taas waa mid waay. Ilaahay ayaa mahad leh. Waayahay, faalxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii caafaanaa, na cafiyey, wa aawaanaa, na soo dumay, wa kafaanaa, na kaafiyey, wa hadaanaa lilislaami, islaamkana nagu hanuuniyey. Walam yajcalnaa, Ilaahay nagama dhigin, waxa waaye naqdu kuwa u ka lahaa. Haddii khayrkaas Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku macnaha Ilaahay nagama dhigin kuwa u ka lahaa waxyaabaha biicada iyo kiniisadaha iyo asnaamta dadka u ka lahaa. Ilaahay naguma darin, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Wa innamaa jacalnaa biraxmatin minhu. Waxa waaye dadkaasi asnaamta iyo waxa waaye kiniisadaha iyo waxaas aadaya, waxa waaye inuu Ilaahay naga reebay waa Ilaahay naxariistiisa waaye. Annaga xooggeenna iyo awooddeenna iyo cilmigeenni ma aha. Wa innamaa jacalnaa biraxmatin minhu, Ilaahay naxariistiis xaggiisa ayaan ku helnay, iyo wa fadlin minhu, fadliga Ilaahay, min ummatin mustafaatin, ummad ayuu Ilaahay naga dhigay oo Ilaahay doortay. Waxa waaye mujtabaatin, waayahay, marxuumatin, ummad oo Ilaahay doortay oo haddana Ilaahay u naxariistay ayuu Ilaahaygii naga dhigay baa mahad iska leh. Huwa jtabaakum, Ilaahay baa idin doortay, Ilaahay baa idin doortay. Wamaa jacala calaykum, Ilaahay korkiina kama dhigin, fi ddiini, diinta dhexdeedii ku dhaqankeedii, min xarajin, wax ciriiriya Ilaahay idinkagama dhigin. Millata abiikum, hiya ayada diinta Ilaahay waa millatu abiikum, aabbihiina Ibraahiim. Waxaa millata abiikum Ibraahiima, nabiyullah aabbihiina Ibraahim, Nabi Ibraahim waay milladiisu waay. Huwa Alle ayaa samaakum, Ilaahay baa idinku magacaabay oo idin bixiyey, almuslimiina, muslimiin buu Ilaahay idin bixiyey, min qablu, hadda ka horba Ilaahay muslim idinka dhigay. Yowmu alciid, maalinta ciidda ah. Yowmu alatfaali, waa maalinta carruurta si gaar ah, waxa waaye si gaara loo xusaayo. Waayo yafiidu calaynaa, Ilaahay baa nagu soo shubay, Ilaahay ha nagu soo shubo annaga korkeenna iyo wa calayhim ubadkeenna, annaga iyo ubadkeennaba Allaha ku shubo, bilfaraxi waalbahja, farax iyo raynrayn iyo iftiin Ilaahay ha ku shubo, annagana Allah nagu shubo. Wa yowmu alfuqaraa, maalinta si gaar ah dadka fuqarada ah waxa waaye loo taargeedgalaynaayo oo la fiirinaayo waayo. Yalqaahum bilyusri waasicati, oo waxa waaye waxaa loola aadayaa oo fuqaradana wax kasta oo sahlan oo waasac u ah. Wa huwa yowmun, wa huwa maalinta ciidda waxa waaye maalin si gaara loo taargedsanayo, yowmu dawi larxaami, maalin arxaamta iyo riximka lasoo booqanayo waaye. Yajmacuhum cala albiri waasilati, waxa waaye maalintaasi waxa waaye waxaa loo kulminayaa biriga, samafalka iyo silada xiriirka. Wa huwa maalinta ciidda yowmu lmuslimiina, waa maalinta dadka muslimiinta iska leeyihiin waaye. Yajmacuhum, waxa waaye waxaa iskugu imaanaya oo lagu kulminaya cala atasaamuxi waatasaawuri, isa saamixid inay isa saamaxaan iyo tasaawur inay isa soo booqdaan. Wa huwa yowmun, maalintii ciidda waa maalin yowmu lasdiqaa'i, maalintii asxaabta waaye oo lasoo booqanayo waaye. Yujadidu fiihim, maalintaasi waa la cusboonaysiinayaa oo asra alxubbu, macnaha waxaa lasii daa'imaya jacaylkii dad ka dhexeeyey, wa dawaa'ici alqurbi, waxyaabaha soo dhoweynta Ilaahay ama isku soo dhowaanshaha wixii keeni lahaa ayaa laga sheekeynayaa. Wa huwa yowmu nufuusi alkariima, maalinta ciidda waa maalin nafta wanaagsan ay iska leedahay waaye, nafta wanaagsan. Xiina tatanaasaa, waa markii waayaha waxyaabaha ay xiriirinayaan, fatajmacu bacda aliftiraaqi, maalintaasi waxaa kulmaaya ciidda ah dad badan oo kala tagsanaaba Ilaahay isku keenaya. Wa tatasaafi bacda kadrin, waxa waaye waxyaaba dad dhexdooda yaalay maalinta la saafigaraynaayo waaye.
Ha ahaado wejigaagii filciidi wa gayrihi. Macnaha waxaa la rabaa sidii hore aad u toosanayd ciidda iyo wixii ka dambeeyaba sidaas u toosanow waayo. Nuuru daacati ku toosanow ciidda iyo maalmaha ka dambeeya iyo inta kaleba. Nuuru daaca, daacada Ilaahay nuurkeedii ku toosanow. Wasamtu waayahay wasamti alcibaadaat, nuuru daacaati ku toosanow iyo wasamtu cibaadaat, cibaadada ku toosanow. Qofka muslimka, walmuslimu kamaa yatasilu birabbihi cibaadatan wa shukra, qofka muslimkaa siduu rabbigiisa ula xiriiraya, cibaado uu kula xiriiraayo iyo shukrin Ilaahay uu ku shukrinayo kula xiriiraayo, fa innahu yatasilu bikhalqihi. Haddana waxaa Ilaahay xiriirka kaala dhexeeya oo cibaadadiisa iyo shukrigiisa idinka dhexeeya, dhinaca kalena waxa waaye khalqigiisana waxaa idinkala dhexeeya in uu kula dhaqmo maxabbatan wa ikhaa'an, maxabbatan jacayl iyo wa ikhaa'an walaalnimo iyo wa lutfan dhimrin iyo wa mawaddatan kalgacayl. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacdin." Mu'miniinta ragga ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah ayagoo wada jira, bacduhum barkoodii awliyaa'u bacdin, barka kale ay isku awliye yihiin, ay isku tiirsan yihiin, ay isku gargaarayaan. Maxay wada qabanayaan mu'miniinta ragga iyo dumarkoodaba ayagoo gacmaha ishaysta? Waxaa laga wadaa ayagoo iskaalmaysanaya. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayay dadka farayaan, wa yanhawna cani ilmunkari, munkarkana way dadkay ka reebayaan, wa yuqiimuuna asalaata, salaaday wada ogaayaan, wa yu'tuuna azakaata, sakadana way bixinayaan, wa yutiicuuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahayna way ateecayaan, rasuulkiisana way ateecayaan. Ulaa'ika, kuwaas tilmaantaas laga helay ragga iyo dumarkaa, sayarxamuhum ullaahu, Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha Allana casiizun, allihii xoog badan waaye oo wax walba ka qaalib noqonaya, haddana xakiim, waa fal suuban yahay, wax walba meeshii loogu talagalay ayuu dhigaa. Fakunuu fii ciidikum, marka ahaada ciiddiini kamaa amara mawlaakum, ciiddiina waxaa la rabaa sidii rabbigiina mawlihiina idin amray ku socda. Bacdukum awliyaa'u bacdin, isku tiirsanaada, iskaalmaysta. Litanaaluu raxmatan minhu, haddaad iskaalmaysataan waxaad gaaraysaan naxariista Ilaahay xaggiisa iyo fadligiisa ayaad gaaraysaan. Tafaqaduu ikhwaanakum, haddii aasaas tihiin waxaa la rabaa ciiddiini dadka walaaladiina tafaqud ku sameeya, raadraac ku sameeya. Wa jiiraanakum, dariskiina tafaqud ku sameeya, baarbaara dhibaatooyinkoodii, xaaladahoodii iyo axwaashoodii ka warqaba. Wa qaraabatikum, qaraabadiina tafaqud ku sameeya, dhexgala oo ogaada, ka warqaba. Wadawi l arxaam, riximka kuwa u saaxiibka ah. Waxa waaye qof kasta dadka aad Ilaahay dartiisa aad walaalo ku tihiin iyo dadka aad dariska tihiin iyo dadka aad qaraabada tihiin iyo kuwa riximka idinka dhexeeya, kulligooda tafaqud ku sameeya. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii qof walaalkiisa dantiisa u taagan ka shaqaynaya, kaana Allaahu fii xaajatihi, Ilaahayna danihiis ayuu u fududaynaya, u ka shaqaynaya. Waasadaqatu cala almiskiin, sadaqada miskiinka caadiga la siinaayo waa sadaqatun, sadaqo ayay ku kooban tahay. Wa calaa dawi rixami, rixmi qofka miskiinka oo riximkaaga ah oo qaraabadaadana waxa waaye fintaani, laba ajar ayay leedahay: sadaqatun wasilatun, sadaqatun sadaqa iyo wasilatun xidhiirin. Imaamu Tirmidi iyo keyrkiis ayaa wariyey. Juuduu bilquluubi assaafiya, dadka waxaad ku deeqdaan qalbi saafi ah ku deeqa. Wa dacawaatun saadiqa, ducooyin iyo dacwaad oo run ah ku deeqa. Wa nawaayaa saalixa, niyooyin wan wanaagsan oo wan wanaagsan ku deeqa. Fa calaa qadri nawaayaa, qof kastaba niyadiisa qadarkeedii inta ay la eg tahay iyo waxa waaye takuunu alcataaya, siismadana inta niyadaadu ay la eg tahay ayaa waxbixintaadana ay la eg tahay. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "In yaclam illaahu fii quluubikum khayran."
Hadduu Ilaahay quluubtiina uu khayr uu ku og yahay, yu'tikum khayran, khayr ayuu Ilaahay idin siinayaa hadduu Ilaahay qalbigiina uu khayr ku og yahay. Allahu akbar. Maadaama khudbadii ciidda aan akhrinayno, mar walba waxaa la dhex gelinayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxa waaye taas waa qaybtii koowaad oo khudbada ah. Qaybta labaadna haddana takbiirtiyaa lagu bilaabayaa: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale leeyahay. Muciidu aljamci waalacyaadi, Ilaahaygiis noo soo celceliyey jamaceena iyo iidaheena, Ilaahay noo soo celiyey. Wa jaamicu nnaasi, Ilaahay baa mahad iska leh dadka kulminaya ilaa yowmi alxashri, maalinta xashriga ah oo aakhiro waaye, iyo watanaadi, maalinta aakhiro waaye. Waxa waaye intaasi Ilaahay ayaa asagaa ku mahadsan. Waxaa la leeyahay qof kastaba khudbada mar walba waxaa la isku xasuusinayaa dadka oo dhan baa leeyahay: Ilaahay ka cabsada, Rabbigiina ka cabsada, warkiisana yeela, Ilaahay iyo rasuulkiisana ha atiici, maxaan ku rahda, ha caasinina. Ilaahay atiica, rasuulkiisa atiica, hana caasinina. Ilaahay waxyaabahu idinku galladeeyey ku mahdiya oo ku shukriya noqda. Idinkana waxaa laga yaaba inaad noqotaana la rabaa, wakunuu lahu calaa maa yuxibu. Ilaahay intaa nicmo buu idin siiyey, noqda waxa Ilaahay jecel yahay ka shaqeeya. Yakun lakum, waxaa idiin noqon doonta, fawqa maa tuxibbuun, waxaad jeceshahan wax ka badan baad helaysaan. Ilaahay nicamta idin siiyey ku mahadiya, ku shukriya, warkiisa yeela, wuxuu idinka reebayna ka hara. Markaasaa Ilaahay wax allaala wixii aad rabteen oo jecladeen wax ka badan buu Ilahay idin siinayaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay ka cabsada iyo kuwa muxsiniintana Ilaahay wuu la jiraa oo la socdaa. Mar walba waxaa la dhex gelinayaa khudbatulciid maadaama ay tahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dadka qof kasta ayaa lala hadlayaa: Inna shahrakum qad raxala, bishiinii Ramadaanka way raratay oo way baxday. Wa Ramadaanun qad afalla, Ramadaan wuu tegey, wuu maxaan ku rahda, wuu baxay. Walaa muntahaa, wax dhammaanaya ma jirto. Ramadaan ha tago, min saalixi alcamali, camalkii wanaagsan meel uu ku dhammaado ma leh. Bisha waxa waaye way tegaysaa, wakhtigeedana wuu dhammaanayaa, laakiin camalkii saalixa ma dhammaanaayo. Waxaa la yidhaahdaa: Falaa takfiluu musxafan, falaa tagliquu musxafan, musxafkii iyo Qur'aankii aad Ramadaanka aad akhri jirteen hallaabina. Walaa tamnacuu rakiifan, sadaqadii iyo muunfadii iyo raashinka aad dadka siinayseen Ramadaanka hadduu dhammaaday, sadaqadii ha joojinina. Walaa taxrimuu muxtaajan, dadkii baahnaa oo aad u gargaaraysaan ha qadinina, ka warqaba. Walaa taqtacuu, waayahay, walaa taqta'uu ixsaanan, wanaaggii aad samaynaysaanna ha kala jarina. Waxaa kaloo la yidhahdaa: Walaa tahjuruu siyaaman, soonkiina ha ka hijroonina oo ha ka tegina. Soonka Ramadaanka hadduu baxay, soonkii kale la soomaya ha ka tegina, ha ka hijroonina. Walaa tartakuu, waaya, walaa tatrukuu qiyaaman, qiyaamkii aad samaynayseen tahajudkiiyo asagana ha ka tegina, ha dhaafina. Wa adiimuu, waayahay, tadarucakum, tadaruci iyo isku dullayntii aad Ilaahay aad isku dullayn jirteenna waxa waaye ayadana daa'ima oo ha ka tegina. Liman laa taqiibu canhu, laa taqiibu, liman laa taqiibu canhu maa axsana alixsaanu, wanaagga maxaa ka wanaagsan, maxaa ka wanaag badan? Yatbacuhu alixsaanu, wanaag wanaag lagu sii daray maxaa ka wanaagsan? Wamaa aqbaxa alcisyaanu, caasinimada maxaa ka xun, maxaa ka qabiixsan? Bacda alixsaani, wanaag markii laga tego xumaan in la aado maxaa ka qabiixsan? Waman saama Ramadaana, dhinaca kalena qofkii Ramadaan soo soomay, huma atbacahu sittan min Shawaal, bisha Shawaal lixdeedana raaciyey, kaana ka siyaami dahri, wuxuu la ajar yahay asagoo sanadkii oo dhan afkiisa xirnaa soomanaa, ajarkeeda ayuu helayaa.
Waman ataa minkum fi hada alyawmi, qofkii maalinta iidda la taagan yahay ku yimaada, min ariiqin, wadda qofkii ku yimaada, falyarjic min ariiqin ukhraa, waddada kale ha ku laabto, in tayasara lahu daalika, haddii ay u fududaanayso waddadii uu ku yimid waddo aan ahayn inuu ku noqdo. Taasna maxaa loo samaynayaa? Iqtidaa'an binabiyina Muxamedin sala Allahu aleyh wasalama, nabigeena iyadoo lagu dayanaayo, wa qudwatina, nabigeena annagoo ku dayanayna, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Mar walba waxaa la dhex gelinayaa, maadaama khudbatulciid ay tahay, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay baa mahad iska leh. Bushraakum, bishaaradiini waa waxa waaye, bishaaradan qabsada. Yaa man qumtum, kuwii salaatuleelka iyo taraawiixda iyo tahajudka u taagnaa, bishaaradan qabsada. Wa sumtum, kuwa soomaya soonkooda ilaashanaya, bishaaradan qabsada. Bushraakum, bishaaradiini. Yaa man tasadaqtum, waxa waaye kuwa wax sadaqaysta, sadaqada bixi jiray, bishaarada qabsada. Waijtahadtum, oo aad ku dadaasheen. Faqad dahaba attacabu, daalkii wuu tegey. Wa zaala annasabu, noogiina wuu zuulay. Wa habata alajru in shaa Allah, ajarkiina Ilaahay dartiisa, Ilaahay hadduu yidhaahdana, wuu sugnaaday. Taqabbal Allaahu siyaamakum, soonkiina Allah idinka aqbalo. Bishaaradii waaye, soonkiina Allah idinka aqbalo. Wa qiyaamakum, salaatuleelkii iyo taraawiixdii, tahajudkii Allah idinka aqbalo. Wa acaada calaykum, Allah idinku soo celiyo, haadihi alayaami almubaaraka, maalmahan barakaysani, acwaaman cadiida, sannado tiro badan, wa asminatan madiida, zamano fara badan, wa antum idinka oo ku jira fii sixatin, caafimaad, iyo wa caafiyatin, badbaado idinkoo ku jira, iyo wa xayaatin saciida, Allah idin gaarsiiyo nolol wanaagsan idinkoo ku jirtaan. Allaahuma taqabbal masaacinaa wa zakaaha. Ilaahayow naga aqbal socodkeeni iyo dadaalkeeni. Ilaahow na dahir, warfac darajaatina, Ilaahow darajadeennana kor u qaad, wa acliha, Ilaahow kor u qaad. Allaahuma, Allahayow, actinaa, Ilaahow waxaana siisaa, min alaamaali, waxyaabaha aan idin diidayno, muntahaahu, meesha ugu dambaysa Ilaahuna sii. Wa min alkhayraati, Ilaahu khayrka naga sii, aqsaaha, meesha ugu dambaysa. Allaahuma taqabal, Ilaahow iska keena aqbal. Wax weyn ma aanan qabanine, Ilaahayow iska keena aqbal siyaamanaa, soonkanaga, wa qiyaamanaa, qiyaamkanaga Ilaahu naga aqbal, wa ducaa'anaa, baryadaanada Ilaahu naga aqbal. Yaa arxama araaximiin, inta naxariisata Allah u naxariisayow. Allaahuma aciza alislaama, Ilaahu islaamka cizay, iyo walmuslimiina, diinta islaamka waa islaamka Ilaahu cizay, iyo muslimiinta diinta islaamka haysata Ilaahu cizay. Wa adilla shirka, Ilaahu shirkiga dullay, iyo walmushrikiina, dadka mushrikiintana Ilaahu dullay. Wa dammir, Ilaahu burburi, acdaa'a addiin, diintan cadowgeeda Ilaahu burburi. Wa adim, Ilaahu noo daamyeel, noo daa'im yeel, calaa haadihi albilaad, waddankanaga aan ku noolnahay, amnan wa rakhaa'an, Ilaahu amaan iyo barwaaqo Ilaahu nooga yeel, wa cizahaa wa istiqraaran, cizi iyo istiqraar Ilaahu noo taam yeel. Wa saa'ir bilaadi almuslimiin, muslimiinta waddamadooda oo dhanna Ilaahu amni iyo istiqraar iyo Ilaahu sii. Yaa arxama araaximiin, Ilaahigii inta naxariista u naxariisayo, Ilaahu waafaji dadka ummadda hoggaamiya, Ilaahayow waafaji limaa tuxibuhu wa tardaahu, waxa adiga aad jeceshahay oo aad raalli ka tahay Ilaahu waafaji. Ilaahu uga dig, Ilaahayow ka ilaali dadka ummadda hoggaamiya. Waxa waaye Ilaahu uga dig wixii xun oo dhan. Wa khud bihi, Ilaahayow qabo, lilbiri waataqwa, biri iyo samafal Ilaahu ku toosi. Wa aslix lahu, Ilaahuw dadka madaxda ah hagaaji, dadka la shaqeeya waxa waaye gacanyarayaashoodana Ilaahu hagaaji. Waxa waaye Ilaahayow caafimaad iyo badbaado Ilaahu sii, wax walba oo wanaagsan. Ilaahu waxaad ka ilaalisaa inta ummadda hoggaaminaysa wax kasta oo shar ah. Hadday badbaadaan ummadda way badbaadaysaaye. Waxa waaye wixii xun oo dhan Ilaahu ka ilaali. Ilaahu waafaji ummadda Dadka horjooga oo dhan iyo waxa waaye Ilaahu hagaaji, iyo dadka muslimiinta dhammaantoodaba Ilaahu hagaaji. Ilaahu u gargaar diintaadii, Ilaahu kor yeel diintaadii, kelimadaada Ilaahu kor yeel. Ilaahayow, annagana waxa waaye waxaad naga dhigtaa dad hanuunsan, min alhudaati almuhtadiin. Ilaahu annaga dadka hanuunsan oo dadkana hanuunka u horseeda Ilaahu nagu dar, yaa Rabb alcaalamiin. Ilaahayow, waxaad waafajidaa dadka muslimiinta dhammaantooda madaxdoodii, Ilaahu hagaaji, macnaha Ilaahu waafaji sharcigaaga inay dadka ku xukumaan, sunnadaada nabigaaga sunnadiisa inay raacaan Ilaahu ka dhig. Ilaahayow, dadka mahmuumiinta ah, allaahuma farij hama almahmuumiin, dadka mahmuumiinta ah hamigooda Ilaahu farij uga dhig. Wa nafsa karba almakruubiin, Ilaahu kurba kuwa karbaysani kurbadooda Ilaahu ka fayd. Waqdi dayna cani almadiiniin, Ilaahayow dadka deemoowey deentooda Ilaahu ka gud, Ilaahu deenta ka gud waay. Washfi mardaana, Ilaahayow kuweeni xanuunsan Ilaahu caafi. Wa marda almuslimiin, dadka muslimiinta kuwooda xanuunsanna Ilaahu caafi. Warxam mowtaana, Ilaahu kuwana dhintay Ilaahu u naxariiso. Wa mowta almuslimiin, dadka muslimiinta ah kuwa dhintay Ilaahu u naxariiso. Biraxmatika yaa arxam araaximiin. Ilaahu naxariistaada intaa naxariista ayaad u naxariis badan tahay. Rabbanaa aatina, Ilaahu nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan Ilaahu nasii. Wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, xaalad wanaagsan Ilaahu nasii. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabkaaga naga ilaali. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wa salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Khudbadii Ciidulfitriga oo af Soomaali aan ku soo koobnay ayaa meeshaani ku gebagabaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii khayrka dhegaystay, ku dhaqmay, ku camal falay, dadkana sabab ugu noqday oo dadkana ugu yeeray inuu Ilaahay nagu daro. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.